Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warkoodii ka imanaya Hargeysa. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaan intuu socdo ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dilal muddo 2 toddobaad gudahooda magaalada Laascaanood lagu geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee kaga imanayay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo weliba dalal caalamka ka mid ah. Dowladda federaalka Itoobiya oo shaacisay inay dabagal ku hayso 992 qof oo la rumaysan yahay inay la kulmeen shan qof oo laga helay xanuunka coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sameeyeen goobo laga karantiimeeyo dadka looga shakiyo inay qabaan xanuunka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warkaygan ku daawan doontaan intuu socdo. Iminkii haatanna qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.